Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Kulley waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee diiradda suuqa iyo sidoo kale qodobadii ugu waaweynaa isboortiga dunida aan ka hadalno. Maanta kulley waa maalin kale weyn, waxaana moodaa in dunida isboortiga ay aada u hadalhayaan qodobo kale oo caalami ah, Yamal, Vinicius Junior iyo dhammaan qodobo kaleba aan kusoo qaadan doona barnaamijkeena daqiiqadaha aynu joogno. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayla jooga oo alaaba aynu wada falaqeyna balla suuqan iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Ustaad Zakariya, maanta waa maalin kale, kulley tartamadii caalamigu ay soo dhamaadeen. Maanta qodobka ugu weyn.
Si fiican, Balil, waa dhoway dhammaan asxaabtana waa salaamina, adigana aada umahadsan tahay. Shalay markaa inta kala tagnay ilaa iyo hadda waxaa waaye suuqa saxiix waaweyn waxaa dhacaya official iyo here we go socdaan. Haddaan daawadayaal xasuusin, Luka Modric oo kale toos ugu biiray AC Milan, nambarkii 14aad la siiyay, adiga xitaa waa ka warqabtay. Yarkii Pablo Torre asigana Barcelona uu ka tegay, wuxuu ku biiray Real Mallorca, 4 sano contract uu ka qaatay. Real Madrid waxay ku dhawaaqeen Carreras oo ay kasoo qaateen naadiga Benfica oo haddaba tijaabo caafimaad marayo, sawiro lasoo bandhigayo maanta gelinka dambena ama saacad kadib shir jir ayuu qaban doonaa si madaxweynaha. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa Al Nasri macalinka oo soo bandhiga Jorge Jesus oo ka imaada Al Hilal, tababariyay madax caddaa Ronaldo u arkay inuu yahay ninkii horyaalka u qaadi lahaa.
Si fiican.
Qodobadaas ugu waaweyn iyo sidoo kale shalana Christian Mosquera oo ka warqabnay here we go ah difaaci Arsenal qaateen, Valencia ka imaanaya 20 milyan oo euro.
Waa tahay, saaka waxaan arkaya qodob oo warbaahinta qaarkood iyo qoraya, inkastoo 100% aan u hayn xaqiiqdeeda, in wadahadaladii Victor Gyökeres iyo Arsenal xoogaa caqabad yar ay ku yimaadeen.
Wax weyn ma aha, wax technical dhamayn kara waaye. Kolley Arsenal waxaa ciyaaryahankan waa la heshiiyeen. Kooxda Lisbon waxay ogaadeen Gunners inay la heshiiyeen wax dhaanta ma leh. Lacagaha farsamadana waa wax la dhamayn kara waaye. Lisbon kolley waxay rabaan 70 markii la siiyo in ay jirto lacago gadaal laga siinayo hadba guulaha uu gaaro. Farsamadaasa dhiman. Waxaa isleeyahay marka wax weyn ma ahano, toddobaadkan waa la dhamaystiri karaa.
Si fiican. Dhankeyga waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka ugu weyn ee maanta isboortiga saaran, waxay tahay arrintii ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior. Wadahadaladii way istaageen. Hadda wariye lagu magacaabo Gardola oo idaacadda COPE wax ku qora wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu dalbaday, macnaha balan waxaa jirtay isaga iyo Florentino Perez u dhexeysay Club World Cupka kadib in la sameeyo oo ah, isagana waa loo sheegay, waxaa la yidhi kooxda waxay leedahay xuduud oo lama dhaafaan ah, meesha Mbappe ugu mishaar badan, macnaha buurtaas ma dhaafi kartid, buurta waa ka hoos mari kartaa ama waa la simi kartaa. Marka waxaa loo ogol yahay in isaga iyo Mbappe isku mishaar ay noqdaan, dhanka gunooyinka iyo xoogaa loo roonaado. Waa uu diiday, wadahadaladii way istaageen. Wuxuu yidhi 30 milyan oo mushaara rabaa oo saafi ah, contractigiisana 2027 uu dhacaa. Marka hadda waxaa la werinayaa waxay maanta ku kala tageen contractigii markuu dhamaado si free ku tagaa, contractigii waa dhamaysanaa. Qorshahaas muxuu yahay marka?
Waxaan isleeyahay Vinicius kolley in laga maarmaa la tusooyaa. Aragti waxaa jirta maalmo dhaweed in Alonso uu dhahay labadan ciyaartooy Vini iyo Mbappe lama wada hayn karo, qorshaha siyaasadda Madridna looma bedelaan ciyaaryahan, sababto Mbappe ba 25 la siinin, 50 milyan ka qaadanaya Paris, waxaa lagu qanciyay inuu 25 ku shaqeeyo. Macquul oo laga yaabo in Mbappe la mid noqdo, laakiin ka badan hadduu dalbada ma helayo. Xataa warar waxaa jira Cadena SER ee daabaceyso xalay soo bilowday Liverpool ciyaaryahankan rabto oo 130 milyan oo euro inay baxshaan diyaari u yihiin si usoo qaataan Vinicius. Carabtu way rabaan. Waxaa muuqata marka at least 2 sano contract u dhimanaan dhamaysanaa, Real free kaga taga macquul maba noqonaysaba.
Ay wax gaadi jiray Real ma gaadi karo.
Ma la gaada inuu ninkan qandaraaska dabcan oo labada sano saxiixo kordhiyo oo 3 sano ku daro, 5 sano cusub oo kooxda sii jooga macquul. Siyaasadda naadiga uu qaato hadduu qaadan waayne, Madrid waxay diyaar u tahay cid kasta inay ka iibiso Vinicius. Weliba tartan kala Bolikabo kale soo ninkan u ciyaarayo waxaa moodaa hagar inay ku jirto qaabka uu ciyaaray. Marka waxaan isleeyahay mustaqbalka Vini ma fadhiyo, bal aan sugana maalmaha wixii kasoo bixi doono. Mabda'iyanna Marca maanta waxay qoraysa labada Brazilka Rodrygo Goes iyo Vinicius ee Real midaa baxayo lahubo 100% dhan guarantee. Liverpool marka inay Rodrigo qaataan, inay Vinicius qaataan, fursad u furan waa maadaama lacag ay haystaan.
Weliba ani Liverpool waxaan dhihi lahaa Rodrigo xoogaa u fiican oo dhanka disbiliinka, aadaabta iyo falsafada kooxda ku haboono. Vinicius xoogaa
waa hal atoora ku filan, Maxamed Salah ku filan leedahay.
Ha, qayle iyo Cali Maxamed Saalax ugu badan, marka qayle kale ma geli karo.
In badan.
Ama horyaalkii Sacuudi Carabiya ha iska aado, hal kale male.
Ninkayga waxaan ujeedaa Jordan Henderson ee soo bandhigay kooxda Brentford, back to Premier League. Ninkan kusoo laabtay 2 sano ka maqnaay, kabtanka hore Liverpool oo 13 sano garoonka Anfield ciyaaraha Premier League u qaaday, hore Sunderland oo kaga tirsanaan jiray, 2 sano contract uu la gaaray. Ninkan sababta ugu weyn ugu soo laabtay EPL waxay tahay inuu World Cup-ka Thomas Tuchel iska gado si uu qayb kaga noqdo ciyaartoyda koobka adduunka 2006 England u raacayaan.
Si fiican, 2026-ka. Hadda waxaa ujeedaa qodob David Ornstein uu daawacayo oo ah in Manchester United isjijiid iyo dagaal iyo dhagahadal maalmaha dhan lagu wadayba in ugu dambeyn ay guul 90% ay ka gaareen nasiixa weeryahanka kooxda Brentford ee Bryan Mbeumo, Kadib wadahadallo soo jiitamayay 46 maalin.
In badan.
Ila wareed marka lagu kalsoon yahay way xaqiijinaya labada kooxood is afgarteen, agreementigii waa la wada gaaray subaxnimadii Isniinta leeyahay. Brentford marka 80 milyan oo euro ayaa ugu dambeyn xidiga reer Cameroon uu ku imaan doonaa. Marka kooxda diyaar garowga wada xilli ciyaareedka cusub, Amorimna marka waryahan cusub oo hawaare leh ayuu heli doonaa.
Aad iyo aad. Weliba waxaa leeyahay imaanshaha Mbeumo waxaa isku soo aadayaan bixitaanka Jadon Sancho, xilli Juventus la ogola inuu ku biiro. Sidoo kale Garnacho hadda Chelsea kusoo laabteen, kiiskiisa Express arkaya. Chelsea waxay ka faa'iideysaa ninkan awal 70 oo ay 40 milyan oo pound joogaa, booska inuu galo Noni Madueke u badan tahay. Garnacho ka waran Blues, Balilo?
Garnacho Blues kulley aniga ma Sancho camal le waay, wax u dhahan ma leh.
Ma waa ka fiican yahay.
Laakiin cuniga cunug yar waaye.
Aad iyo aad.
Oo disbilinkaas iyo ma aqaani mooye Garnacho, laakiin booska ku dheeli doonaa aa su'aal taagan.
Bedel loo noqonaa.
Bedel loo noqonaa, waayo hadda João Pedro iyo Pedro Neto iyo Palmer Afar saddexda afka hore Aa xureysteen.
Aad iyo aad, sax. Si fiican.
Marka ma aqaano iska ciyaartooy back up, haddana back up duu koox leenoo heli karaaba oo leen up heli karaaba.
Napoli lama aadaa isleeyahay, sababtoo ciyaartooy kale Noa Lang kale qaateen, rag kale qaateen. Marka waxaan isleeyahay Waa ka maarmeen inuu West Ham inuu ku biro Chelsea Inuu ku biro Sacuudi waa diiday, waa saa diiday, wuxuu dhahay aniga Sacuudi ma rabi, uu dhahay Premier League inaan joogaan rabaa.
Waa ka maarmeen. Ama inuu Sacuudi Carabi. Si fiican. Si fiican, marka asiga u taala kule.
Sidoo kale haddii aan sii fiiriyo, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahankii Noa Lang oo PSV Eindhoven ka imaanayay ee hadda Napoli uu soo gaaray ninkan garbaha Aad iyo aad, laakiin hadda heshiiskan gabagabo waa 25 ay ku qaadanayaan.
Suuqa January xataa waa daba socday.
Sam Beukema maalin dhaweed soo qaateen, ka warqabna Bologna keena difaaca dhexe eh, haddana Noa Lang imaado 5 sano contract Marka Napoli waa isdiyaariyaan.
Dib u soo wadaa marka. Dhankayga waxaa ujeedaa nin laisku haystaa jira Liverpool, xataa Arne Slot mar uu dalbanayo PSV u dheeli jiray, Johan Bakayoko nin leeyahay, RB Leipzig qaadatay.
Aad iyo aad. Weliba Leipzig waxay u qaateen lacag yar ay ku qaateen, hal san 2 sano markuu ciyaarane 100 ay ku dhahayaan.
22 milyan oo lacagtiisa. Si fiican.
Hadda wuxuu geli doonaa booska uu banina Loïs Openda Inter ka qaadanayso oo 50 milyan ilaa 60 milyan euro ku qaadanayso. Marka ja kooxda business u samaysantahay mana dumaan naadiga, micnaha hadduu ciyaaryahan Hadduu ciyaaryahan fiican baxo, mid kale u dhigma booskiisa keena si ay top four-ka Jarmal kaga harin, Champions League na lagu weyn.
Serbia ma aadaan.
Marka hadda ninkan oo kale lagu magacaabo Johan Bakayoko, Premier League xataa Nottingham Forest kooxa badan raadinaya, laakiin meesha wuxuu u doortay wuxuu ogyahay Mashruucaas meesha ka jiray iyo siduu u hana qaadayo iyo siduu best u noqonayo.
Si fiican. Mashruuca.
Qodobka ugu weyn ee transferka weli jira waxay tahay Hugo Ekitike. Newcastle United ninkan uu rabaa, diyaar uu yahay. Nimanka Frankfurtna bilaash 100 u dhahayeen Balilo, waxayba rabaanbo 75 hadda looga qaadanaya ninkan.
Si fiican, may boqolka bilaaw af bilaaw waa mooye.
Waa gartay.
Sida Liverpool hadda kor loo dhacay 82-dii miya oo Nunes.
Darwin Núñez,
Le waa mooye 70 iyo iska caadi waay. Ninka weliba hadda Fabrizio wuxuu daabacaa ninka isaga laftigiisa mashruuca kooxda Newcastle wuu aqbalay.
Aad iyo
Waayo Newcastle waxay ka cabsanayaan in mar uun ninkii ahaa Isaaq uu baxo oo dalab u yimaado.
Aad iyo
Waayo PSG oo kale dibudhisi hadda ay rabaan inay sameeyaan oo suuqa ay galaan.
In badan. Aad iyo
Liverpool oo kale way rabtaa inay kusoo laabtaan macquula, 2 sano ay daba socdeen. Marka Hugo ciyaartoy Premier League 23 jir Faransiisa, hore PSG ugu soo ciyaaray, waxaa moodaa kusoo dhawaa walena kulley dhinacaaga dadka gal.
Absolutely. Sidoo kale tana Christian Mosquera waxaa la diyaarinaya xilligu tijaabada caafimaad Arsenal u mari lahay, sida Romano uu soo daabacay. Difaacan 5 sano contract in Arsenal ka qaadanaa, kulley waa soo duulay. Madueke maxaa ugu dhigan tahay, Balil? Waxaan isdhahay maanta inta soo saara isdhahay ilaa hadda.
Horta Madueke beladiisana waa loo diray oo DHL loo saaray.
Donald Trump qaatay bilada.
Ma qaatay?
Ma lagu sheegin miya markii uu bilad bixinta dhameeyay hal xabaa soo hartay, jeebku gashtay?
Waa tii Madueke waaye.
Madueke ma joogo meesha markii xafladii iyo celebration u socday, asiga London uu joogo, nin dareeg dhahan oo heesaya uu iska daawanaya.
Marka heesaha waa ku siiyaan belad marka.
Trump markuu biladihii qaybiyey, xataa Trump asaa bilada bixin, xabadda soo harta jeebku gashtay, Chelsea la dabaaldegay, asaa Madueke matalaya. Marka yaa hadda marka aqalka cad intuu tagay kasoo qaadi karo?
Cid ka soo qaad, cid xataa ka dhigi karta male. Weliba hadda saxaafadda isboortiga aad u dhaleeceynayeen FIFA, ay leeyihiin waxyaabo ka baxsan kubadda cagta la sameeyey, bolisiga iyo macnaha siyaasadda iyo waxa laga dhexgeliyey isboortiga oo Trump wuu diiday.
In badan. Aad iyo
FIFA Trump ma la dhihi karaa meeshan ka kac, wadankiisa jooga intaasoo bilyan oo ay bixiyeen.
Aad iyo
Marka kolley Madueke imaatinkiisa waa lagu batay, waa lagu batay, laakiin amay hal mar rabaa inay
Waa tijaabo caafimaad xataa waa laga qaada. Hal mar waxaa loo sameeya presentation aan caadi ahayn oo alaab kala kacsana loo sameynaa. Anytime maanta lasoo bandhiga, xalay aad in lasoo bandhigo, laakiin waxaa waa maanta dib loogu dhigo si loo soo bandhigo.
Si fiican. Bayer maanta waxaa lahay dalab horta waxaa laga soo diiday nimankii Stuttgart ahaa, ninkii dheeraa Nick Woltemade.
Woltemade.
Haddana dib ay ugu laaban doonaan.
Aad iyo
Ninkan nin dhalinyara waaye, 40 milyan iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doona.
Si fiican.
Official u diiday Stuttgart, 65 milyan maximum lacagta ugu yar waaye.
Marka ma muddaa sababta ciyaaryahankan?
Aad iyo aad Bayern caqabada Waxay isdhahayeen 40 meelahaas waa ku helaysiin, laakiin lacagta hadda la gaaro waxay ka dhigan tahay in Bayern ay dib u degayaan, inkastoo ciyaaryahankii dalabyadii Chelsea wuu diiday, Napoli wuu diiday, Bayern kaliya inuu ku biro rabaa.
Waa future, waa ninkaas.
Wuxuuna u arkaa meeshaas hadduu ku biiro 10 sano soo socota inuu ciyaari karo. Marka Bayern lacagta bixiye, sababto ciyaaryahanka asaa doorto, waxaa hadda qasab kuwa inay lacagtaas bixiyaan.
Si fiican.
Weliba xataa ninkaaneeto waxaa la dhahaa Jarmalka weeraryahan in muddaa kadib ninka usoo baxa waay.
Nin dheer intaas leeg.
21 jir ugu ciyaara Stuttgart oo kale soo dheer, haddana laba lugna wuu dheelaa, goos muu leeyahay, madaxuu leeyahay. Ninkaas waxaa waa kooxdii hesho Aad wana waxaa isle ugu dambeyntii Bayern lagu biiraa sida ii muuqato.
Waa Miroslav Klose cusub waa. Si fiican. Waxaa la yidhi, mogtahay waraabaha saaka magaalada waraaba dad ku laayay liidaa maqlaay maamaha usoo qaadanaya bis. Ninkii Luis Enrique waxa ka xanaajiyay wax yar ma ahayn. Waxaan arkaa hadda toddoba ciyaartooy u baahan oo yidhi ninkii Nasser Al-Khelaifi fadhiiseen dib PSG marka dib u dhis xooggan ay rabaan.
Paris ma usii baahan ba wax.
Paris waxay u baahan yihiin hadda Goal.com oo kale waxyaabaha uu daabacay waxaa ka mid ah agaasimaha ciyaaraha ee kooxda iyo Luis Enrique wada fadhiisan doonaan. Waxaa laga wada hadli doonaa horta daafac dhexe, center back, in la keeno positionkan Donnarumma mustaqbalkiisa in la hubiyo before 14-ka bisha Agosta ka hor. Sidoo kale Zubriani inay leeyihiin Bournemouth u ciyaara way rabaan ninkaas, 60 milyan lagu kala tagay. Waatii Milan Skriniar uu Fenerbahce uu aaday, Lucas Hernandez laftigiisa mustaqbalkiisa lama hubo. Marka Nuno Mendes iyo Achraf Hakimi ciyaartooy back up u noqoto waa la rabaa. João Neves iyo Fabio Ruiz ciyaartooy back up u noqoto waa la rabaa. Marka ma moodaa macnaha shaqadan intaan bisa kusoo galaa ciyaartooyda waaweyn back up ma u haysto?
Macquul.
Xal ma noqon karto.
Paris waxaa fashiliyeen, Chelsea fashiliyeen, sababtoo awal waxay aan jirtay team xoogan ay kusoo galaan, bedel badan ma haystaan. Teamkaas xoogan markay kaa shaqaystaan caadi waa. Marka labado haddii lasoo gelsho isha cuniga Mayuula iyo waxaas waa lagu moodi karaa, laakiin habeenkii kugu adag tahay Chelsea kale waxaa loo baahan rag waaweyn loo baahnaa in la keeno.
Barcola
Marka Enrique waa inuu xisaabtamaa oo dib ugu laabto suuqa, uu keenay saddex, afar ciyaartooy, shan ciyaartooy bedel back up. Xitaa hadda difaaca dhahay maxaa ku dhacay? William Baja marka ka maqnaaday, yarka la keenay Brazilianka Beraldo ma la eber waaba kaas horta wax u gala ma Hadduu haysan lahaa Illia Zabarnyi oo kale mar Bournemouth ka soo qaadan lahaa, si Chelsea hadda bedel usoo bobsiyan oo kale, aad u anfici lahaa, difaaciisa wax ka geli lahay, kooxda ma dareemin lahaa.
Xataa ma muuqdo xataa.
Marka hadda qaladaadkii Paris Germain gashay hadda ay isfahmayaan. Midda kalena hal season nimankan soo shaqeeyaan, season labaad wayba adag tahay inay isla qaabka ku ciyaaraan.
Energy-ga iyo tamartii ay bixiyeen.
Waa adkaan doontaa. Dhankay waxaa u jeedaa Milan Vlahovic inay qaataan diyaari u yihiin, laakiin laba sharuud ay ku xireen. Midda koowaad waxay dhaheen adoo qoortaada xur inoo imaa dhaheen, free horta.
Oo kulli ugu lahayn.
Waxa Juventus aan lacag siinin ma jirto.
Aniga hadda deyngadoona.
Aad iyo aad. Midda labaadna waxaa la dhahay lacagtaas 12-ka milyan aqaad Juventus wax kasoo dhacsaa, lix kasoo qaado, annaga afar ama shan ku haynayaa la dhahay.
Sax waay, waa tiim Talyaani waay iyo Vlahovic weliba shalay waa arkayay Football Italia ciwaanada waa haystay. Option anfici kara waay hadda inta suuqa ku jirto Bonavensahan iyo Jackson kan iyo Waa Talyaani loo yaqaana.
Waa u dhamaanaya. Aad iyo aad.
Ninkan top scorer waay, intaasoo gool ku dhalin karaa.
Macalinkiisana waa joogaa.
Macalinkiisa wuu joogaa. Ciyaartoyga markuu koox kusoo dhibtooda koox kale u yimaada wuu ismuujiyaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ogeyn dhowr iyo dhowr kooxooda hadda markii Abraham uu kasoo tagay Milan, Lukaku markuu kasoo tagay Chelsea iyo Roma uu kasoo tagay Inter, goolale iyo Serie A oo qaaday. Hadda Lukaku wuu fiican yahay, top assistant oo qaaday horyaalka Talyaaniga. Marka aniga waxaan qabaa Vlahovic weeraryahan fiican oo middle ah. Kuley Milanna lacag 7 ilaa 6 milyan sanadkii hadduu aqbalo Waa heli karaa.
Waa okay waay. Xitaa waxaa laleeyahay Manchester u bandhigay Juventus oo dheh ninkan qaata, Manchester usoo jawaabi waayba micnaha.
Taleefanka dhegeysa.
Laakiin Manchester waa u baahan yihiin.
Waa u baahan yihiin ciyaartoy, laakiin lacagtiisa si fiican.
Inkastoo mushaarkiisa badan inay u diidaan laga yaabo factorkaas ay macquul tahay.
Dhankayga nimankii Bayer ahaa, Arsenal haddii ay helaan Madueke oo official ay ugu dhawaaqaan, Trossard waxaa lahay koox raaso Bayer hadda ugu cadcad, maadaama Bayer laftigeeda leeyahow Bayer waqti hore ay rabay inay Waayo markii uu dhaawacmay Lawrence, aan dhahay Jamaal uu dhaawacmay, Sane Galatasaray uu aaday, Diaz uu diiday, Ninka oo heshiis cusub siixay, Mitoma Bayer Brighton ay ka diiday.
Inay ciyaaryahan qaataan, ha. Muller. Aad iyo
Had Trossard ay kusoo aruuriyeen. Marka macquul ma tahay ninkan 25 milyan?
20 milyan pound ama 25 waaye. Bayer lacag bixin karaan waaye, laakiin siyaasadda maamulka Bayer waxay beryahan noqoto ama adduunyada noqotay nin yar lacag u quun micnaha. Hadda Trossard oo kale 30 jir waaye. Arsenal sababta fasaxa waxay tahay easy es keeni rabaan, Madueke keeneen, waa ka maarmaan. Marka haddii Bayer wax waayeen, option kale wuxuu u noqon karaa back up, laakiin waxaan isleeyahay weli suuqa fursad haystaan si u qaataan weeraryahan dhalinyaro eh. Dhankayga Mundo Deportivo waxay soo daabacayaan Barcelona rajada ugu fiican ay qabaan waxay tahay in Liverpool ay Rodrygo Goes qaataan si Luis Diaz u helaan. Taasay ku duceysanayaan Barca, waxay leeyihiin Rodrygo Goes in Liverpool Real ay Kadib markaas inay heli karaan ay aaminsan yihiin Luis Diaz.
Igu soo celi. Ay qaataan. Taasay ku xiran yihiin. Akhbaar kalan ku haya oo maanta aad loo daabacay warbaahinta Spain. Jimcadii ciyaartooyda kooxda koowaad ee Barcelona tababarka kusoo laabteen. Markii lagu soo laabtay oo lees arkay foolka fool, waxaa u wada kulmay Ter Stegen, Iyo ninkii ahaa macalinka waa u sheegay. Horta wuxuu yidhi lambarkaagii koowaad Joan Garcia la siiyey.
Af Jarmal ku wada hadlay.
Af Jarmal lagu wada hadlay. Macnaa iska bax waa mugta.
Fiican, ha.
Adoo jooga dil u dhaxlo. Hadda Rashford oo kale markiis 10aad waxaa la siiyey Matheus Cunha la siiyey.
Cunha.
Macnaa wax meesha kuuma yaalo waa.
In badan.
Waxaa la boorsadii iyo qolkii aan kula hadna waxaa la siiyey ninkan. Adiga meel kale lagu raadina ama darbiyada meelahaas ah ay fanaanadaha suurinaya. Waxaa la yidhi dooqa koowaad ma tihid, labaad ma tihid. Binan cunug la yirahdaa joogo. Sharboli sharbodeysay Szczesny aa labaad ah.
In badan.
Szczesny waa aqbalay labadii sano contract iska qaataa. Waa yiri dhibaato male, inta qandaraaska iyo harta anigana meeshaanaan joogaa.
Sax, taas xal uma noqonayso.
Xal uma noqonayso.
Aad iyo aad bilaash isku indha adeegaa, sababta kooxda hadday ka maarantay inuu waxaa fiican asigana uu naadi uu raadsado.
Oo ka maarmo.
Oo at least sababta ee Jarmalka hadda goolayaha kooxda Manuel Neuer qaranku ka fadhiistay, hadduu saan ku madax adeego oo keed xataa ma ahane kooxda labaad uu u ciyaaro, waxa waa khasaare asigana ku tahay, kooxdan khasaare ku tahay. Waxaan rajeynaya marka in xal la helo oo ninkan uu naadi uu ku biiro. Dhankayga ciyaartooydii Manchester United kii ugu dambeeyay waa imaaday Antony. Antony iyo Rashford iyo Garnacho iyo Tyrell Malacia iyo Jadon Sancho, shantaasba macalinka wuxuu u ogolaaday markay tababarka dhamaystaan 5 PM, 5ta galabnimo kadib, waardiyaha waxaa loogu furi kartaa ku almintayaan macnaha. Shantooda xerada tababarka Manchester subaxdii 8 AM markii lasoo galo ilaa iyo 5ta galabnimo, 11 saac areas ma imaan karaan. Amorim ciyaartooydiisa ku almintay. Markay Amorim ciyaartooyda meesha ka tagaan, waardiyaha lagala balama nimankaas dee ku imaadaan furaha siyaa ku almintayaan.
Keligood.
Keligood bis.
Waa iska bax caadi waay.
Ugu dambeeya Antony waa asigana imaaday. Marka shantaas ciyaartoy waa inay mustaqbalka meelastaan haddii xaaladaas ay gaareen. Ka waran Balilo?
Waa xaalad aad u adag waay, laakiin aniga waxaa qabaa macalinkan dagaalka xala ka habboon. Waxaa laga yaabaa futureka saddex ama laba inay ka fiicnaadaan, ay weliba labadii badbaadin lahaa inay noqdaan.
Kuwaas Xal maxal ay galaan mal aniga tababarka xataa u diidi lahaa, waxaan dhihi lahaa meel salaaxyada raadsanaan dhihi lahaa. Faa'iido ma laha.
Kulley waa go'aan aad u adag waay. Nimankiina suuqan iyo wax gadanaya male, ayagana kooxihii soo dalbada ma rabaan.
Mushaar badan Mushaar
Mushaaraadkooda la qaali waaye. Hadda kooxaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya optionada ugu habboon waaye ay macnaha iibsan karaan. Rashford oo kale Al Nassr waa uu diiday.
In badan.
Kulley waxaan dhihi lahaa marka kulley mustaqbalkooda inay go'aamiyaan. Qodobkii waxaan ujeedaa Roma waxay rabaan Gasperini, waad ogto, daafac wuxuu rabaa Wesley la yidhaahdo. oo daafacan oo kooxda Botafogo miya?
Difaaca khatar waa
Flamengo si fiican.
Flamengo ciyaaraya, Aad iyo aad.
Inter Milan ku haysta xataa.
Club World Cup kasoo muuqana raggii ugu fiican uu ku jira. Dhankii waxaan ujeedaa Ederson dhankaasi gudaha Turkiga laga soo dalbaday, sida hadda Transfer News Live ee daabaceyso, inkastoo mushaaraadkiisa uu badan yahay, laakiin Galatasaray raba inay qaataan Man City.
Ederson ani suuragal ilama aha, world classic player waaye. Sanadihii ugu fiicnaa uu ku jira, inkastoo dhaawac uu ku maqnaa seasonka lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Liverpool Mamardashvili miya golayihii wuu yimid, ninkii dheeraa wuu yimid.
Si fiican.
Kuley kaas optionka labaad waaye. Ninkii waa la gaday, Brentford laga gaday, isheeg, golayihii Ireland ka ahaa Gallagher Waa la iibiyey.
Aad iyo aad, sax.
Marka Liverpool in hadda ay dagaal ay gal rabaan oo
Waa ninkan ka wada waa Alisson Becker, Alisson ma ahan, Ederson, Ederson ka Man City waay.
Ederson Man City, ha, si fiican. Galatasaray xataa way rabeen ninkan.
Galatasaray rabaan.
Kuley Pep Guardiola bedel ma haysto iyo u bedel Ortega bas haystaa.
Wuxuu rabaa Ninkii Diego Costa, goolayaha FC Porto ciyaaro oo Portuguese oo 25 jir rabaa.
fiican.
Ninkaas haduu helo, at least waxaan isleeyahay wuu ka maarmi karaa.
Si fiican.
Dhankayga baril intaada qodob kale guda gelin, waxaa ujeedaa ninkii Eberechi Eze ahay hadda Arsenal kusoo biirtay oo Crystal Palace ayraada waxaa kusoo biireen Bayern Munich. Arsenal waxay wadaan inaan Crystal Palace aan wada fadhiisano, London daris aan nahay, 68 milyan wax ciyaaryahan lagu jibiyey ma ahane, xoogaa lacag naga siiya.
Bayern waa
Bayern waxay dhaheen Crystal Palace sanadka hore ma xasuustin Olise 55 ma sheegatay, 55 ma idin siinin, haddana 68 waaba tanaa qabsada suubis noogu imaaday xitaa.
Hay, abo weliba Olise waa ogtahay Aad uu soo baxay Olise, aad uu soo baxay.
Laakiin ciyaaryahanka Arsenal rabaa.
Ninkaana waxaa moodaa in haddii uu raaco
Mala hadda East aniga waxaan qabaa Arsenal iyo Bayern, Bayern u fiican, Bayern line up uu ka helaa.
Line up uu ka helaa, Arsenal
Arsenal laakiin asaa jecel meeshan wuxuu isleeyahay Premier League la qaadi rabayo ku dhaafan uu isleeyahay.
Yah. Ciyaartoy oo aan magaciisa hilmaamay asaa ka arkay oo kooxdiisa laga buriyey, Chamberlain aaba nool oo ciyaaro.
Waa gartay. Chamberlain, ha, Turkigu joogay.
Besiktas.
Ha, Besiktas uu joogay. Waxay dhaheen intaan kadib mushaar laguma sii karaa, kulamo kooban uu ciyaar, iska baxay dhaheen. Ninkaas hadda Chelsea ma anfaca.
Maya, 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 Chelsea hadda waa wiil kale imaan kara maye. Chelsea hadda cayayaan iyo waa nin oo retire noqday, wax ka tari maayo, ilmihii yaraa ayaa Janis Lava.
Aad iyo
Tunisia nin la yidhahdo Leone waxaa kusoo beertay Manchester.
Ha, waa ciyaaryahanka hore Bayern qadka
Laakiin u malay maayo maadaama Lyon hadda la waa sii joogaysiin Ligue 1-ka, sidoo kalena Europa League waa dheeraysiin. Hadda waxay u baahan yihiin maalgelin, waayo markii hore Rayaan Qajri iyo Lacazette ay baxayeen, kooxda Serie B inay aadaysaa aa la ogaa.
Laakiin hadda milkiyada wuxuu ku qasban yahay inuu maalgelin uu ku sameeyo.
In badan.
Laakiin laftigeeda iyagoo hadda ishubeynay oo sidaan ah, sidee tartamada waaweyn ugu qayb galayaan? Ilaa ciyaartooy waa laga wada gatay.
Waxaa horta muhiim, waxaa ka daran inay survive sameeyaan muhiim oo horyaalka ay joogaana muhiim u ah.
Si fiican.
Inta kale waa imaanaysaa. Naadigan Lyon la ciyaartoy ma weynaan, haddii horyaalka ay joogayaan waxbay soo gadan karaan, problem ma laha. Dhankeyga waxaan ujeedaa ninkii Jose Mourinho wuxuu Rashford aan ku badbaadiyo, Barcelona ma haystid le, cidda haystid male, boojada iska daaya, Fenerbahce imaw aan ku ciyaarsiiyo sida Dasan daabaceyso. Weliba amaahu ku rabaa oo Fenerbahce mushaaraadka inta ugu badan Rashford ay bixiyaan.
Fenerbahce diyaar u tahay. Macnaha lacagtii 300,000 Waa weliba.
inay siiyaan. John Duran waa qaateen Fenerbahce ama.
No, ani midaa u fahmay nimanka intay tashteen ee call conference ama WhatsApp group intay samaysteen ee dheheen kooxdan aan lugoono nimanka Manchester. Waayo aniga maanta meeshaan aan joogo haddaan ku dhibtooda oo meel ka fiican aan helo, waa meesha iga fiican aada, laakiin meesha lagu dhibaateeyna iska jooga waa macnaheedu waa macquul ma ah.
Mushaar badan ay qaataan.
Mushaar badan way qaataan, laakiin ustaadi, saan xal ma u noqon kartaa?
Xal uma ahan. Waxaa isleeyahay Manchester waqti ka luminaya maan, ayagana waqtiga iska dilaya ma ahane. Kulley waa la kala tegi doonaa ilaa 1da September ismalis la joogaaye. Waxaa fiican hadda inay danaysa. Rashford wuxuu raajicinaya, macnaha weli isla qobwan yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu u qalmo inuu Paris u ciyaaro, inuu Barcelona u ciyaaro, inuu Bayern Munich u ciyaaro. Maba ogin inuu noqdo ninka nin iska caadiyo.
Barcelona waxay leedahay kusoo waceena.
Ha, kusoo waceena.
Target Ninka saddexaad noo tahay.
Aad iyo aad.
Waa dhibaato aad weyn waa.
In badan.
Arrintii Victor Osimhen, Napoli weli isku dhagan yihiin.
Aad iyo aad. Napoli hadda waxay siiyeen digniin kala dambaysa ninkan inuu tababarka imaado maanta oo dabcan Talaadaha ayay ciyaartoyda soo laabteen. Kevin De Bruyne kale fasaxu kasoo laabtay, waa la wada imaanaya, laakiin asi maanta laguma arkin koonfurta Saa darteed marka Napoli digniinay siiyeen, hadduu beri uu soo xaadiri waayo ninkan mushaaraadka ka jaranaya, wayna dacweynayaan, xaaladii gay kaloo kale u geli doonaa.
Odayaashaa jooga xataa. Si fiican, waa macnaha waa isku xaalad le waaye.
Welina waxaa waa galas Napoli waxay salugsan yihiin qaabka Galatasaray wax u bixinayso. Shalay 40 in hadda xataa 50 toosa in siina, 20 naga sugta waa diidan yihiin. Macnaha waxay taagan yihiin 75tana la siiyo.
Iyo macnaha bangi ay ku shaqeeyaan xataa ma jirto.
Waa diidan.
Way hayaan Turkiyada aad u dhibaato badan yihiin.
Waa gartay.
Ninkii Conceição ahaa u dheelayay kooxda kubadda cagta Juventus, cunugii yariiska ahaa, lacagtiisa release clausekiisa 35 milyan waay. 45 milyan oo doolarka Mareykanka. Everton diyaar u ah oo dalab u geysay naadigii ahaa FC Porto.
FC Porto.
Juve amaahay ku haysatay oo hal san ah kadibna iibsan karaan.
In badan.
Isagana inuu sii joogo rabaa inkar Tutor maamulka ku wargeliyey.
Si fiican.
Ciyaaryahankan dooqaygu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Ninkan nin mustaqbal leh oo aad u fiican waay. Juve inay sii haysato macquul ma tahay?
Wayba tahayba hadda asigaa raba Juventus inuu sii joogo. Sida Football Italia daabaceysana hadda waxaa leeyahay kooxdiisii FC Porto la xaajoonaya 30 laga rabay in 25 ay siiyaan, shan kale laga sugto. Asaga xitaa 3 milyan oo euro ka tagay mushaaraadkiisa ah. Marka Juventus ku qanacsan yahay sida muuqato, waana isku baahan yihiin sababtoo ciyaaryahankaas Juventus aad u anfacay marka.
Weliba hadda waxaan arkayaa uu Football Italia ee qoraysa ninkaas 3 milyan horta amaaha laga bixiyey, 20%na futureka mustaqbalka haddii la gada FC Porto lahaan doonta.
Aad iyo
22 jir waay, academic waay. Weliba ninkan aabihiis oo garoon la galay kulan bedel lagu keenayay macalinkii Milan godka ku ogaaday.
Aad iyo
Marka ninka Everton oo kale Premier League haddii boos xataa macalinka badanaa leen ama safo.
Absolutely, laakiin waxaa isleeyahay waa macnaha ninkan waxaa laga rabaa bedel fiican. Waa sida caadiga waa la ogaaday qaranka xataa Portugiiska markii laga qaadayo koobkii Nations League markii lagu soo bilaabay waa ogeen ciyaartii markii la bedelay inay Portugiiska fiicnaadeen, half time gudaha lagu soo cunay, ciyaartoyda u kala samaysan.
Gadaal markii laga keenay.
Marka Barella yarkan wuxuu u samaysan yahay in bedel lagu keeno soo ciyaarta wax kaga bedelo.
Si fiican.
Dhankeyga intaanan sheekooyin kala gudagelin, waxaa ujeedaa biggest dealka taariikhda waxaa dhacay sponsorship oo shirkad ee koox la gasho. Man City iyo Puma heshiiska kordhiyeen ilaa 2035 la geeyay heshiiska, 10 sano soo socoto, 1 bilyan oo lacagta banku heshiiska ku caa. Macnaha taariikhda heshiiska ugu qaalisnaa. Haddii 5 sano loo qayb, waxay noqonaysaa sanad kastaba 200 milyan oo pound Man City ka qaadanaya shirkadda Puma. Marka heshiiska ugu weynaa taariikhda dhacay.
Heshiiskii 20 milyan, 30 milyan loo
200 milyan oo pound oo ku baxaysa per year. Waxay ka dhigan tahay marka 1 bilyan oo lacagta poundka in City la siiyey sida officialka ah. Man City waxaa leeyahay dagaal badan ay u galeen arrinkan. Waxaan ka warqabnaa sanadka hore in guddoonka Premier League ee keenay nidaam ay dhahayeen kooxda markay heshiis la gaarayso company oo dhinaca xayeysiinta guddi gooniyaan sameynayna, guddigaasaa suuqa dabcan goynaya dhahayaan Puma iyo Man City heshiis wada galayaan, lacagta ugu badan sii kartiin 60 milyan waaye. Liverpool Adidas la heshiinaya, annaga guddigaa goonayo, lacag badan koox ma qaadan karto. City waa dacwoodeen, maxkamadda tagan, ilaa maxkamadda markii dambe City ay guuleysteen, heshiiska meesha laga saaro. Waxaa le kooxda ayada xaq u lahaa le shirkadda danta heshiis la geli kartaa le wax alla waxay kula heshiin.
Wixii
Idinka waxaa Premier League xaq u leeyihiin in dhahdeen documentiga noo soo gudbiyay, heshiiska la gaaray meeqa sano waay, meeqa lacaga ku baxaysa, laakiin inaad dhahdeen waxaan annaga jaan goynayno ma jirtaa leh.
Marka Jazz City hadda tilaabadan qaada oo lacag waali ku helaan 1 billion inta kuma taal.
Si fiican. Inta kuma taal, inta kuma taal. Kooxdana waxay u noqon kartaa weliba wax soo saar aad u fiican ay u noqon karaan.
Aad iyo Si fiican.
Kuley waa arki doona gabagabadan soo gaarnay. Naadiga Real Madrid ahaa waatii ciyaartoy ay soo bandhigeen.
Carreras.
Ha, si fiican. Nottingham Forest qodobka hadda waxaa ujeedaa Aaron Ramsey rabaan oo u dheela kooxda waa Jacob Ramsey si ay ugu bedelaan haddii uu baxay Gibbs White iyo Elanga.
Si fiican. Booskii uu galay. Elanga, ha, Gibbs White
Gibbs White arrintiisii xoogaa maxkamadii waxbaa leys hadalayaa in uu soo gabagabo ma macquula.
Aad iyo
Qodobka ugu dambeeya, ustaad, daqiiqadan oo dhiman, xalka Real Madrid muxuu noqon karaa seasonkan, buuqan iyo qallaasan Alonso derbida lagu bilaabay, maadaama maanta koob kooxii adduunka u dhamaaday? Daqiiqadahan waxaan ka hadlaynaa Alonso dagaalkan hadda durbadiiba uu bilaabay, xal muu noqon karaa?
Alonso way u fiican tahay inuu hadda dagaal galo oo ciyaartoyda iska waabiyo, qaar uu diro si koox cusub oo fresh dhalinyaro usoo saaro. Sababta macalinkan falsafadiisa waxa ku dhisnay meeshuu Leverkusen jooga asaa atoore ka ah, inta kalena waxay ahaayeen shacab caadi ah. Marka Mbappe dhibaato kuma qabanin kan. Dhibka ugu weyn labada Brazil horta oo labada kansarka ah waa inuu iska siiba. Anigu waxaan qaba aragti ahaan labadaba xitaa Real inay iska gadaan, haddaan la horeynin mid inay diraan, kan kalena uu ku moodo seasonka dambe uu dabcan wax ku bedesho. Marka haddii labada ciyaartoy mid la diraan, waxaa qasaba suuq in lagu laabta. Real hadda ima muuqato inay weeraryahan dheeraada keenayso, laakiin xalka Alonso wuxuu yahay Brazilianka meesha joogo aana kooxda ku qanacsanan Mbappe eeganayaan inuu labadaba meesha ka saaro.
Markay imaadeen ninkii waa maseereenba.
Aad iyo aad. Iyo sidoo kalena waxaa ujeedaa Real war kaleeto hadda oo Marca daabaceyso, ninkii ay Ibrahima Konaté Liverpool soo shalay ma dhihino 50 aan ku rabnaa, 50 milyan euro, 25 idin haynaa leh.
Waa kala bar.
Hadday 25 ka qaadan waayaan, sanadka dambe free looga qaadan.
Waa iska sugeynaya dheh, wax dhibaatana ma hayso.
Liverpool taasa dhibaato ku haysa. Intaan soo gabagaban balilo barnaamijka, ninkii Lamine Yamal ah ayaa magaalka Aad iyo aad.
Waa niyo qodobkaas waa hayay.
Weliba hadda maxkamada laga dacweeyey, wax kalena ma lagu haysto. Wiilkan markuu qaangaarayo oo axadii 18 jir noqonayo, xaflad weyn uu samaystay. Xafladii 300 oo qofooda lagu casuumay, laakiin ceebo badanaa meesha ka dhacay. Number one waxaa ah dadka gaagaaban oo cilinka Eskimoska ayaa lasoo kiriyay, macnaha iskood muu imaanin.
Eskimoska.
Eskimos gooniya lasoo xule si Lamine Yamal ay u madadaaliyaan oo bombalo ka
Bom bini aadam bombal ka dhigtay.
Kaasaa lagu haysta dadka Eskimoska inuu dabcan ku dhedheele. Mida kaleetana gabadha dacwooto influencer ee muuqaalkeeda inta ma soo dhigi karno.
Si fiican.
Oo waxay dhahday waxaan kamid ah dadka Lamine Yamal media ka hadashaa garab taagna markuu soo baxay ilaa 18 jir ka noqonay, xafladiisa lagu casuumay dhahday. Laakiin markii dambe listiga laga reebay, dad gaaraa la waday dhahday oo gabdho hubqaad la micnaha. Waxaa la xulinaya gabadha ay ka istaal qurux badan tahay kasoo jeeda Aa la xulinaya.
Si fiican. Oo meesha xoogaa.
Calaa gabarna waxaa la siiyey 20,000 oo euro, 30,000 oo euro.
Marka lacag dhedhen lagu
Marka waxay dhahday habeen party ah oo gabdhihii u qurux badnaa lasoo xushay dhahday, qof 200 la siiyey 20,000, 30,000 oo lacagta euro ah. So waxay dhahday marka hadhow haddii lacag lagu siiyey, adigana waxaa la rabaa lagaa samaysanaya.
Saa si fiican, sax waa marka.
Anigana xoogaa waa cayilinaya dhahday, cayilkayga laga reeba dhahday, macnaha listi waa geli waaya dhahday.
Xataa waxaa arkaya wasiirka oo socialka Spain wuxuu yidhi investigation ku sameeyay
In badan. Arrinta marka ceeb weyna meesha ka dhacday, baaritaan socdo.
Nimankii xataa oo ski Moscow duur lagu tagay arkay ayagoo gaagaaban Sii socdaan guriga.
sii socdaan. Albaab gadaal ka baxayo.
Ka baxayo, ha.
Marka meesha ceeb badanaa jirto. Marka cunug mal in la ganaaxi doono familkiis, dadkii xaflad soo organize gareeyay, dad badanaa baaritaan lagu sameeya, laakiin meesha ceeb badanaa ka dhacday.
Waa fuusto weyn odaga hadda uu riixan yahay, asaan isku riixay.
Si fiican.
Weliba waa xataa waxaa arkayay in meeshii khamro iyo baalkan siyaarka weynka iyo katiina 300,000 asa loo hadiyeynayay.
fiican. Aad iyo aad. Hooyadiis taa waa dhibay, maamada iska xijaabana waxaa like faraha saas dheh iyo boqol waxay geli karnaa.
Doqo ayadiisa Ma madaxay la galeen, waa bacdaha dunida kuma casrigeena ku tusaaba Messi iyo Ronaldo iyo maanta yaa ka lacag badan, billions waaye, bilyaneero waaye.
Ayadiisa. Aad iyo aad.
Dhalashadooda iyo noocaan xataa ma dhigtaan.
Ma sameyn, ma sameyn.
Tartiibkooda waa
Marka cunuga inuu iska bedelo waa tiimka la shaqeeyaan, maaragtay, dhiiqay ku rideen.
Saas si fiican dhiiqa way ku rideen. Tida kale taliyaal cunugana ma laha in taliyaal gacanta ay ku qabtaan. Aan rajayn doonaa kulley qodobada kale soo kordha, kulley waan arki doonaa qodobadaas ugu waaweynaa maanta. Wixii soo kordhaana dib ayaa idinkala soo socodsiin doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.